Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamij gaara runaantii oo ku eegi doono magacyada, maxaan ku dhahdaa, oo aad ay Soomaalidu ula wareertay marka ay qurbaha ay yimaadeen qaarkood. Dadka ku cusub oo kale yaa run ahaantii markay iyakii ay magacdoodii sheegaan, habkii loo kala bedelayay waxaa kasii daran oo ay kusii wareerayaan in, maxaan ku dhahaa, isaga iyo ilmihiisiiba ay magacyadii iskaga dhex biiraan oo inay walaala yihiin la moodo. Bal daawar haba dadkan siday u fikiraan iyo sida magacyadan ay u isticmaalaan baan maanta tusaale ahaan anigoo magacayga isticmaalaya aan ni tusi doonaa. Qaar badan baan arkay markaasi oo social mediaha wiil ka hadlaya oo si alla si uu isaga laftiisa u macneeyo ay aada u adag tahay. Principalka inaan horta mar aan isla fahano weeyi waxa uu ka dhigan yahay last nameka iyo sida ay u isticmaalayaan iyaku iyo Soomaali ahaan sidaan u isticmaalno. That is very important. Marka waa muhim Soomaali ahaan sidaan u isticmaalnaa oo siduu magacdeenu u guuraan. Laakiin nimankan, maxaan ku dhaha, caddaanka reer galbeedku ama Europeanka, nidaamkan magacu u guuro, miyuu guuraa magacu mise ma guuro? Bal hadda aan gallo haddaba, si fiican igula fiirsada. Anigana waad ujeedaan, waxaanaad ujeedaan, maxaan ku dhaha, waxaan sharaxayo. First name waa magaca koobaad oo noqonaya matalan oo kale Xasan. Middle name waa magaca dhexe oo Ciga noqonaya. Karani oo ah markaa in awowgay. Mar walba maadaama anigu aan soo galay waddanka aan soo galay, magacayga Karani ayaa last name ah ama surname ama maxaan ku dhaha etternavn ama ah, maxaan ku dhaha, Nachname, ama Deutsch ha ahaado ama Norwegian ha ahaado ama English ha ahaado. That is the last name. Waa very important, waa muhim. Last name, magaca ugu dambeeya oo ay qaadanayaan. Wiil baa ii dhashay, tusaale ahaan wiil baa aniga ii dhashay. Wiilkii waxaan u bixiyey Cabdi. Wiilkii Cabdi baan u bixiyey. Soomaali ahaan markaanu ka hadlayno sidan uu qormaya markaa Cabdi Xasan Cige Karani buu noqonayaa. That is my son, waa wiilkaygii. Ma arkaysaa? That is my son, wiilkaygii weeyi. Okay, maadaamuu sidaa yahay, bal u fiirsa aniga markay magacayga qorayaan ee caadiyahan loo qorayo, habkanay u qoraan. Mar walba, maxaan ku rahaa, surnameka lasoo horeysiinayaa waa Karani Xasan Cige. Wiilkaygii muxuu noqonayaa markaa? Bal u fiirso, wiilkaygi suu noqonayaa markaa? Waa Karani Cabdi Xasan buu noqonayaa. Meeshii markaa maxaa ka yihiin, maxaa ka booday oo meeshii ka yihiin ka maqan? Waxaa ka booday Cigihii baa ka yihiin ka booday. May fahante? Cigihii baa ka yihiin yaa ka yihiin ka booday. Maxaa bedelkiisii loogu bedelay isaga? Maxaa loogu bedelay bedelkiisii, maxaan ku dhahdaa, uu iman lahaa, uu meeshuu noqon lahayd Cabdi Xasan Cige ay noqon lahayd? Dee adeer lama isticmaalaya ine waxay ahayd inuu Karaani meesha ka tago. Karaani ma tegayo, maadaamuu last name yahay ma tegayo. Waxaa meesha mar walba imaanaya Karani. Karani baa loo baahan yahay. Marka maxay tuureen? Dee Cige uma baahno, Cige uma baahno. Sidaasu magaca wiilkaagu markaa u qormaya. U fiiriso, maxay tuureen markaas? Mar walba waxay tuurayaan Cigahaasay tuurayaan, uma baahno halkaa kuwiin ku jira. Sidaa awgeed baa adiga iyo inankaagiiba aada iskugu noqonaysaan, maxaan ku dhaha, awow iskugu noqonaysaan. Tusaale ahaan haddaan saani u qoro, wuxuu noqonayaa magacaygu soo maa sidan, Xasan Cige Karani buu magacaygu noqonaya. Wiilkaygu muxuu noqonayaa marka? Cabdi, u fiirso, Cabdi Xasan Karani waa inuu noqdaa, waa qasab, waa inuu sidaa noqdaa. Magacaasi isku awow waa nahay. Last nameka ilaa qiyaamaha kaama hadhayo. Look at it, u fiirso, anigana waa Karani, isagana waa Karani. Odaygii markaa isaga awowga u noqon lahaa hawadaa lagu cunay. Ina aabbahaybaa wiilkayga u noqon lahaa awow, soo maaha? Ma jirto, uu ku daayay kaas. Tusaale ahaan wiilkaagii baa ilma sii dhalay. Wiilkii aduu aad dhashay baa ilma sii dhalay, moogtahay, grandson aad awowga u noqotay. Waxaa loo bixiyey Cumar, Cumar Cabdi Xasan, ma arkaysaa, Cige. Bal waalidaan tusaya eg, Karani waa inay saa ahaato, soo maaha? Waa sidaas. Waa Cumar, waa wiilkan awowga, waa wiilkii, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhaha, awowga u noqonayay wiilkaygu dhalay. Cabdi waa wiilkaan dhalay, Xasan waa anigii, Ciga waa aniga awowgay. U fiirso, Karani say noqotay.
Reerahani shaqadooda ma aha. Waxa aad sheegayso dhan uma baahno. Waxay soo qabanayaan Cumar Cabdi Karani. Ha, let me saxagana saxe. U fiirso waxay soo qabteen. Maxay meeshii ka tegeen oo la boodboodsiiyey? Aniga iyo, maxaan ku idhaahdaa, odaygii aabbahayba meeshii way ka yihiin, way ka tuureen. U fiirso, saasuu noqonayaa. Waa Cumar Cabdi Karani. Odaygan Karani ee, maxaan ku idhahdaa, awowgay ahaay hari maayo. Mar walba waa inay soo qaataan last namekaas oy wadaan. Hadda inaad ila fahanteen baan u malaynayaa. Wiilkii anigu aan dhalay halkuu ka yin uu ka noqon lahaa, uu sidan oo kale uu noqon lahaa, wiilkaan anugu dhalay Cabdi Xasan Cige Karani uu ka yin uu ka noqon lahaa, ma samaynayaan sidaas. Odaygaa Ciga uma baahno. Waxay ka dhigeen Cabdi Xasan Karani bay ka dhigeen. Haye, wiilkaygii baa guursaday. Wiilkaygii markuu guursaday wuxuu dhalay wiil kale. Wiilkii waxay u bixiyeen Cumar baa loo bixiyey. Haddii la abtirsadoon wadno, sidanay noqonaysaa: Cumar Cabdi. Ma arkaysaa? Cumar waa wiilkan awowga u ahaa, Cabdina waa wiilkan dhalay, Xasanna waa aniga, Cigana waa aniga aabbahay, Karaanina waa awowgay. U fiirso, sidaasuu noqonayaa. Ma rabaan markaasi labadaa magacaba dhexdaba way isla tuurayaane. Xasan Karaani way isla tuurayaan. Anigii meesha waan ka baxaya, aabahayna uu ka baxaya. Maxaa lasoo yin ma lasoo qaatay? Inankaygii iyo ninkii uu dhalay iyo awowgii. Awowgii dee soosogaraciidkii halka dambe ku hadhay ya isagoo muxuu noqon lahaa markaa? Cumar wuxuu noqon lahaa awowga saddexaad buu Karaani u noqonayaa Cumar mogta. Cumar Cabdi Xasan, Xasan iyo Ciga iyo Karaani, saddexdaasi Cumar waxay u noqon lahaayeen awowgii koowaad, awowgii labaad, awowgii saddexaad. Uma baahnee, Karaani baa lasoo raray, waxaa laga dhigay, maxaan ku dhahdaa, awowgii koowaad baa looga dhigay. Ma kala hadhayo. Laakiin innaka siduu u shaqeeyaa? Innaka mar walba waxaa duulaya maxay? Waxaa isla duulaya magacii dambe. Masalan oo kale, haddii aan Xasan Ciga Karaani ahaa oo wiilka dhalay, maxaan ku dhahdaa, Cabdi aan dhalay, Cabdi Xasan Ciguu noqonayaa. Karaani waa ku daayey, xuf ku dar odayaashii abtirsiinta ku dar. Haye, Cumar hadduu wiilkayga hadduu wiil sii dhalo, wiilkiina loo bixiyo Cumar loo bixiyo, uu noqonayo Cumar Cabdi Xasan buu noqonayaa. Cige wuu duulay haddana. Reerahan sidaa looma shaqeeyaan, sidaa looma shaqeeyo. Mar walba waa in la helo magicii Karaani, waa inuu mar walba meesha ku yihiin uu ku jiro, ama diid ama dood, sidaa doonto samee, magacaa Karaani waa lagaa rabaa. Sidaasay dadka intooda badan u wareeraan. Bal u fiirso haddaba, bal waxay ku kala aan hoos usoo dejino. Wiilkan waa wiilkan, maxaan ku dhahdaa, u ahaa aan awowga u ahaa. Ma arkaysaa? Awow aan awowga u ahaa, sow maaha? Muxuu noqonayaa kii kale aan anagu dhalayna? Cabdi Xasan Karani. Bal u fiirso, waa my son, waa wiilkaygii. Wiilkayga aan idhahda, English baana lagu baabay annagana. Wiilkaygii. Anigiina maxaan ahaa? Xasan Cige Karani. Bal u fiirso, sheekadu waa inay Karaanigaasi socoto. Karaanigaasi waa inuu socdaa, ma hadhayo. Sidaasunbuu markaa u soconayaa. Reerahan haddaad aragto nin la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, Henry Jones la yidhaahdo, Joneskani ilaa yoomildiin buu daba socdaa. Ma aha magicii, maxaan ku dhahdaa, soke awowgii ahaa ma aha. Waa awowgii, maxaan ku dhahdaa, 11aad. Laakiin inaku magacdeenu kolba markaad aad, maxaan ku dhahdaa, aad ilmo dhasho, ilmaha aad dhasho dee adiga aabbahaabaa awow noqonaya. Adiga awowgaana magacii meesha uu ka baxaya. Hadda inaad ila fahanteen baan u malaynayaa. Bal u fiirso, wiilkani waa wiilkan, maxaan ku dhaha, awowga u ahaa, waa Cumar Cabdi Karani. Insha Allah Cabdi Xasan Karanina waa kii anigu aan dhalay, aniguna waa kan Xasan Ciga Karani. Magacyadii dhexe uunbaa isbedelaya haddii la qoro oo laba magac lasoo kala qaato. Bal u fiirso, haddii laba magac lasoo kala qaato, laba magac haddii lasoo qaato, waayo inta badan waxay dhahdaan Xasan Karani baa la yidhahda, Cigahaba way ka boodaan, soo maaha? Oo maxaan ku aabahay wayba ka boodaanba. Haddaan soo qaadano laba magac, haddaan soo qaadano, balse u ekaadaan, u fiirso, ta u saraysa u fiirso. Aan soo qaadano ina waxaan ka boodaynaa halkan, waxaan ka Cabdigan aan ka boodaynaa, waxay noqonaysaa Cumar Karani. Bal u fiirso, arkaysa, waa wiilkan awowga u ahaa Cabdi Karani waa wiilkaan dhalay. Xasankii baa laga boodayaa, moogta. Ka kalena muxuu noqonayaa markaasi? Anigina maxaan ahaa? Xasan Karani baan ahaa. Markaa maxaa la mooday? Miyaanan, maxaan ku dhaha, wixii dhanaaba ayna walaala noqon. Ina magacyadii baa ka boodnay halkaaye. Ya wiilkaan awowga u ahaa, maxaan ku dhahdaa, inankii aan dhalay buu ka booday Cabdi. Cabdina anigu iga yihiin iga boodayaa, aniguna aabbahay baan ka yihiin yaan ka booday magaciisii, moogta. Magacyadii sidanay isku soo noqdeen. Hadhow wiilkayga, wiilka aan, maxaan ku dhahdaa, wiilkaygu sii dhalay, sidan iyo anigiiba sidan aan isku noqonaynaa: Cumar Karani, Cabdi Karani, Xasan Karani. Kala saar waa kaas. Adigu sidaasay ku socdaan markaa, iyaku sidaas bay iyaku kuwiin ku socdaan. Ma arkaysaa? Halkaa haddaad u fiirsato, waxaa mar walba waa inuu noqdaa awowga magaca saddexaad, waa inuu noqdaa adiga meesha yimiday bilowgii markaad timiday magacii awowga ku ahaa uunbaa reerka dhan awo u noqonaya awow, uu soconayaa uun. Wiilkaagu wiilkuu sii dhalo, ka kaluu sii dhalo, ka kaluu sii dhalo, ka kaluu sii dhalo, magacaa unbaa u ahaanaya. Iminka aniga ahaan oo kale Karani unbaa soconaya. Kii aan dhalay Karani unbaa u ahaanaya awow, kii kale dhalay Karani unbaa, kii kaluu sii dhalay awow, kii kaluu sii dhalay Karani baa awow noqonaya. Soco uun, sidanay kusoo dambaynaysaa. Markaa arkaysaa labadii magac haddii la sheego, oo inta badan saddex magacba dadku inta badan ma qorayaan. Maxaan ku dhahdaa, waxaa magacaaga iyo waxaa loo baahan yahay last name. Markaa u fiirsade, markaa wiilkan awowga waay magaciisu Cumar weeyi, last namena Karani weeyi. Cabdi waa wiilkan anagu dhalay, dee last namekiisu waa Karani. Aniga wiilkaygu last namekaygu isku magac bay noqon, maxaan ku dhaha, waxay noqonayaan isku magac. Hadday inaad ila fahanteen baan jecla. Markaa walaale, ha ku wareerina sababtan magacan awowgaa uu kuu daba socdo, kaama daba hadhaayo magaca awowga. Labada wiilka aad dashay iyo wiilka awowga u tahay iyo adiguba sidanaad noqonaysaan: Cumar Karani, Cabdi Karani, Xasan Karani. Ma arkaysa? Xasan Karani aniga weeyi, Cabdi Karani waa wiilkaan sii dhalay, Cumar Karanina waa wiilkuu sii dhaleen awowga u ahay. Marka iyagu waxay diidan yihiin magacan Karani maadaamuu last name ahaa, waa inuu socdo uun, uu soconayaa uun. Dadkii markaa madaxaasay haystaan oo waxay kuleeyihiin uun, war anigii iyo, maxaan ku dhaha, wiilkii aan dhalay baa isku yaa isku, maxaan ku dhaha, awowa, may waalan yihiin? War awowgoogu ma tago, awowgoogu ma tago. Joneskan aad aragto iyo Davidkan aad aragtee daba socda, ya dee uu Donald Trump haddana Trumpkan daba socdaay waa fog yahay, moogta. May fahanteen? Kama hadhayo, uu daba soconayaa, kolba qof baa la cunayaa. Halkan u fiirso, Cumar Karani muxuu cunay? Muxuu cunay? Anigu way cunay, moogta, magacaygii ma jirto. Halkan ku xisoonamay aan kor ugu weyn ugu noqdo Cumar Cabdi Karani, soo maaha? Muxuu meesha markaa maxaa laga cunay? De waxay ahayd inay noqoto Cumar Cabdi Xasan inay noqoto ahayd, soo maha? Anaa meesha lay cunay. Halkan u fiirso, Cabdi Xasan Karani, soo maha? Waxay ahayd Cabdi Xasan Cige inay ahayd, soo maaha? Uu aabahay u noqdo, awow u noqdo, Cigihii baa la cunay. Halkan waa adiga arkaya oo dee anaaba soo galo. Wax meeshay dee dhibaatadu ka bilaabmayso weeyi. Dhibaatadu halkay ka bilaabmaysaa? Qofkii soo galay waddanka markaa isagu soo galay ka bilaabmaysaa, mogta, da last nameka. Laakiin inaku markaan ilmayn aan maxaan ku dhaha, ilmo dhallo ee ay, maxaan ku dhahdaa, magacaad u bixiso, adiga awowgaa meesha wuu ka tegayaa, aabbahaa unba awow u noqonaya. Saasay abtirsiintu u socotaa. Sidaa awgeed baaban inaku u garanaynba markaan afar magac dhaafino. Afar magac markaan dhaafino, wixii kale wuxuu inala noqdaa dadaan garanaynba. Afar magac haddaad dhaafiso bes, qofka kale maba garanaysidba, oo muhiimadii nooma aha. Oo waayo de waa mar walba saddexda, labada magac usoo sokeeya, labada magac usoo sokeeya, maxaan ku dhahaa, adiga, aabbaha iyo awowga, adiga, aabbaha iyo awowga, wiilka aad dashay isaga, aabihii iyo awowgii, intaasun baa lasoo qaadanaya. Inaad ila fahanteen baan jeclahay. Haddii aw aad wax su-aal aad qabtaana, daawade, waad isoo weydiinaysaan. Waxaan jeclahay inay aada muhiim u tahay inaad ogaataan halkan. Run ahaantii aan imaka kuwiin ku macneeyeyna aad bay muhiim u tahay. Saddexdaa magaceed imika aad arkaysaani ee meesha kuwiin ku qoran waa wiilkan awowga u ahaa. Haddaan sii kala macneeyo, ma arkaysaa? Waa wiilkan awowga u ahaa, wiilkan Awowga u ahaa. Halkani waa maxay? Waa wiilkaygii. Halkana waa anigii. Bal waxaan ku kala duwannahay u fiirso, waxaan ku kala duwannahay markaas waxaa la moodaa dad walaalaha la moodaa. Waa Cumar Karani, Cabdi Karani, Xasan Karani. Magacaa Karani bay daba socdaan, surname, last name, moogtahay, your last name, your surname. Ma arkaysaa? Mar walba Efternavn ama maxaan ku dhahdaa Nachname, magicii kuugu dambeeyey kaasaa la raadinaya. Marka ma hadhayo, hayaabin, ma hadhayo magacani, wuu ku daba soconayaa oo mid hadhayayn ma aha. Waxaan jeclahay inaad ilayihiin halkaas si aad ila fahanteen. Haddaad su-aal aad qabtaanna, run ahaantii waad isoo weydiin doontaan. Waa Macalin Xasan Karani oo nile ay habeenku hanii wacnaado. Waxaan aada u jeclaystay inay arrinkan aad iyo aada muhiim u yahay se u shaqaynayaan, inay fahmaan, inaguna aan fahano, waayo aad baan u kala duwannahay se iyaku magacda u isticmaalayaan iyo sidaan inaku u isticmaalayno. Sidaa markaa haddaad aragto adiga iyo wiilkaagii oo wala noqday, maxaan ku idhaha, sidaan hadda meesha aan ku qoray oo kale, oo isku awow noqday ama isku aaba noqday oo kale haddaad aragto, gaar ahaan awowga markay magaca dhexe ka saaraan oo kale, ha la yaabin. Markaa magacan, maxaan ku raha, awowga ee kuugu dambeeyey bay raacayaan oo daba socdaan, ay tix raacayaan, kaasayna ka hadhaynin, moogtahay. Oo hadduu masalan Cabdillaahi yahay oo kale, waxaad arki doontaa adigana waa kuugu jiri doonaa, inankaagana Cabdillahi waa ku jiri doonaa, maxaan ku dhaha, wiilka kale sii dhashayna waa ku jiri doonaa. Cabdillaahi, Cabdillaahi, Cabdillaahi waa your last name, moogtahay, mid hadhaya maaha. Habeen wanaagsan dhammaantiin.